Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta joogtaan iyo xilli kasta idiin tahay. Waxaan rajeynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaaha idiin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo, inta afurka loo gaarayne caafimaad inaa ku afurteena rajeynaya, inta afurka weli loo gaarine farxad iyo caafimaad Allah idinku gaarsiiyo waqtigiina. Asxaabteyda qaaliga ah, dhammaantiinba waa idiin mahad celinaya sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, maasha Allah, jasaakum Allahu khayran. Asxaabta cusub ee igu soo biirta, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Fadlan haddii subscribe uu ku ahayn channelka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelka on ka dhigatid, si uu kuugu soo dhaco video walba aa soo gelin, insha Allah. Caawo waxaa idinla qaybsan doonaa, insha Allah, sambuus, maasha Allah, aan ka sameynayno slice. Ugu horeynta halkan waxaan ku haystaa chicken boneless rubac, waxaa kaleeto haystaa basal saddex xabe ah, kaarooto saddex xabe ah iyo kabsar caleen. Dabka waxaan saaranaya, insha Allah, chickenka waa soo dhaqay. Dabka waxaan saaranaya chickenka, waxaan ku daraya, insha Allah, wax yar cusbo ah iyo haddaa haysata caleenta leaf bayga waa ku darsan kartaa oo carfis. Anaa hadda ma ii taala caleenta, laakiin waxaan ku darsanaya, insha Allah, rosemary oo fresh ah. Rosemary fresh ayaan ku darsan doonaa, insha Allah, hal caleen. Dabkaan isla saara, insha Allah. Markii chickenka uu soo bislaado, waxaan rabaa inaan ku shiido mashiinka basasha aan ku shiido ayaan rabaa inaan ku shiido. Marka sambuuska aan ku sameysanayo chickenka, sidaas ayaan u shiidaa chickenka. Haddaa asigoo isku dhegan oo asigoo shiidan hadaa soo gadatid, lastig lastig camal uu noqonayaaba, laakiin marka adiga gurigaada aa ku shiidato wax ka fiican malahan. Waa ujeedaan, halkan waxaa inoo yaalo slice. Sliceka midka yararka ma ahan, midka isticmaala waa midka waaweyn ee fuulka ah waaye bacda. Waa ujeeda, basasha waan soo jarjartay, waa soo shiiday, kaarootada waa soo hoolay, qaybta yararka aan kusoo hoolay, chickenkiina waan soo shiiday, diyaar ayuu u yahay. Hadda basasha hadda waxaan jarjara doonaa, insha Allah, slicekii. Sliceka ayaan furanayaa. Sliceka waan soo qabanaa, waa fidinaa, insha Allah. Halkii xababa waa fidinayaa. Sliceka waxay ku xiran tahay familigaada qiyaastiisa, maasha Allah. Waxaana kasoo baxaya sambuus aan caadi ahayn. Alaabtan haddii aad baratid, waa uga maarmaysaa sambuuska, saliidna ma galayso, insha Allah, waana howl fududeen.
أنا دايما بستنى على قلبي ما
Saas ayaa geesaha uga soo jari doonaa, insha Allah.
طول ريحة طلة رمضان.
Midka aa isticmaalaya slice waa midka fuulka bacda weyn, waxaa laga heli karaa supermarketyada. Midka yararka ahna waa isticmaali kartaa. Midka yararka ah kan waa bacda labadiis camal waaye, bacda yararta ah. Sidaas ayaan geesaha uga soo jaraya, insha Allah. Maqasta waa maqasta jikada bisli aan isticmaalo, waxyaabaha oo jikada ah ku jarto waaye. Sidaas usoo wada ayaan dabka saara, insha Allah. Waxaan ku dari doonaa isbeysyadii. Hadda waxaan ku darsaday xawaaji duduub, waxaan ku darsanayaa maraq digaag jab ah, waxaan ku darsanayaa curry powder, insha Allah. Asxaabtada qaar, waxaan ku darsaday waxyar filfil ah. Kadibna dabkaan isla saara, waa isku qasayaa, dabkaan saara, insha Allah. Waxaan rabaa basasha waxyar inuu tastigeeda soo bedelmo. Waa kaasaa, chickenkii wuu ii shiidan yahay. Waxaan soo qaatay warango. Meeshii aan ka marin jirnay sambuuska burka, kan waxaan ka marinayaa warango. Haddii aad warangada haysanin, bur aad si khafiifa u qastay ayaa ka marsan kartaa haddii aad warangada haysanin, insha Allah. Ujeeda, asxaabtayda qaaliga ah, hadda waxaan bilaabaa sliceka inaan fidiyo. Kulli waa soo wada fidinaa intii dabkiisa saaran tahay basasha, saas u fidina, insha Allah. Saasaa u wada fidinayaa kulligiis.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي.
Sidaas ayaa kulli u wada fidi doonaa, insha Allah. Waa soo wada fidina, asxaabteeda qaaliga ah, waa soo dhammaysanaya. Waxaan ugu soo shubtay meeshan waxay ahayd basasha waxyar biyo dhashay, biyahan kasoo miiray. Marka Waxaan ku qasayaa chickenkii. Chickenka waa ujeedeen, hore ayaan cusbo ugu soo kariyey, uma baahnaynba wax oo dhanaan ah. Marka maraq digaagna way laheeda qudaarta, halahaas ayaa ku filan. Waa isku qasaa insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan saaran doonaa insha Allah rootigii. Geesaha ayaan kasoo marinayaa insha Allah qoyaanka, sidaas ayaa geesaha uga marinayaa. Kadibna qudaarta ayaa dhexda uga shubaya. Maasha Allah, waa alaab yar oo sambuus yar oo kaale iska arag waaye. Iskaabulada aad ayuu u anfacayaa. Saasaa geesaha uga qabtay, asxaabtida qaaliga ah. Saliidan dabka ayaan sii saartay.
طعم الدنيا
Xabadii labaad waaye.
فرحة قلبي بتكبر.
Insha Allah waan ku shubi doonaa haddana qudaarta.
وبطلتك بتغير. ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى. يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
Saasaa ugu soo qabanaya dhab. Waa isqabsanaya. Waxaan inuu geesaha si fiican isaga qabsado.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي.
Waa xabadii saddexaad. Dabka saliidda way noo saaran tahay.
يا رب دعاتي تقبلها عطول.
Sida ayna saliidda u galaynina waxaan qasi doonaa gram flour.
رمضان ده رحمة من ربنا نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
Gram flour markaa qaso, waxaa ku dari doonaa waxyar isbeesyo ah, kadibna waa dhex gelinayaa. Maasha Allah, wuxuu noqonayaa macaan.
رمضان ده حياتي حلى أوقاتي.
Saliid makaa galayso. Kaale iska arag. Ee ujeedaan gram flour halkaas ku haystaa.
يا رب صلاتي تقبلها طول.
Baaquliga ayaan ku shubanaa insha Allah.
ما أحلى حجابي جمل أوقاتي.
Waxaan ku darsanaa insha Allah waxyar isbeesyo ah, kadibna waan qasayaa.
وزي صحباتي عايزين عطول.
Waxaan ku darsan waxyar curry powder ah. Waxaan ku darsan waxyar xawaaji ah, xawaajiyaasha isku dardarka ah. Waxaan ku darsanayaa cusbo, waxyar cusbo ayaan ku darsanayaa, kadibna waan isku qasayaa. Wax kalar ah kuma daraayo, asiga ayaa kalar ee yeelanaya gram flourka. Markii la qaso oo wax lagu dubaayo, wuxuu noqonayaa kalar qurux badan, dhadhan aad u macaan way leedahay. Maasha Allah, ilmaha aad ayay ugu jecel yihiin, bajiyaha ugu sameeyaan.
رمضان ده حياتي شمعة لمماتي يا ربي دعاتي تقبلها عطول.
Waxaan ku darsaday wax yar oo ah baking soda. Haddii ay haysanin baking soda, waa isticmaali kartaa baking powder. Wax yariis ayaa isticmaala oo qaandada afkeeda ah.
رمضان ده رحمة من ربنا النعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
Waa ujeedaan, maasha Allah, asxaabtida qaaliga ah. Biyo biyana ma ahan, adeegna ma ahan, maasha Allah.
رمضان ده حياتي حلى أوقاتي.
Waa dhexdhexaad waaye. Sidaasaa u dhex gelinaya, kadibna saliidii oo ii kulul ayaan ku dhex ridi doonaa insha Allah.
يا رب صلاتي تقبلها طول.
Saddexdii xabo
ما أحلى حجابي جمل أوقاتي زي صحباتي عايزين
oo ku wada ridayaa baanka. Saliidii ii kululaatay, dabkana wuu ka gaabsan yahay. Saliidda kow markii ay soo kululaatay ayaan ka gaabiyey dabka.
رمضان ده حياتي،
Xabadii saddexaad waaye. Insha Allah, asxaabtida qaaliga, markaan ku dhex ridayaa kaamirada ku aadinaya baanka. Waa ujeedaan, asxaabtida qaaliga ah, si usoo karkarayo, maasha Allah. Kaale iska arag waaye. Dhanka kaleeta ayaa u gedina insha Allah. Dhanka waa kasoo gaduutay, dhanka kaleeta ayaa u gedinaya. Hadhow hadduu gaduud kaleeto oo dhankan uga dhiman yahayna uu soo gedina markuu dhankaas waxyar kasoo gaduuto. Maasha Allah, ujeedaan, waxba ugama baahna sambuus. Maasha Allah, waa sambuus yar oo howl fududeen ah, waqti kaa qaadanaynin. Maasha Allah, asxaabtida qaaliga, waxaan ku ridi doonaa qaybtii labaad. Saliid kaama gelayso, waqti kaama cunaayo. Maasha Allah, maalin maalin kusoo tuuraan ku dhahay. Sambuus fooliyadiisa kuma dhibeyso. Waxaan ka bixi doonaa burka, waxaan ku ridayaa qaybtii labaad. Waa soo dhammaysan, waa isku soo laabanayna insha Allah, asxaabtida qaaliga ah. Markaa af kasoo diyaarsada insha Allah.
ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى.
يا رب بلغنا.
Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, waa kaasa sambuuskeena ee waa sambuus special ah. Maasha Allah, waa ujeedaan sida qurux badan inoogu soo baxay, yellow qurux badan, golden golden qurux badan ayuu inoogu soo baxay, lagama sheekeyn kara macaantiisa. Maasha Allah, waa ujeedaan markaa idin kala gooyay, dhexda wax saliida kama gelin. Maasha Allah, aad ayuu u macaan badan yahay, u qurux badan yahay, ka faa'iidaysi wacan. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idiin rajeynayaa inaad farxad iyo caafimaad meel kasta aad joogtaan ku joogtaan. Ilaahi subxaana watacaala inta haysataa u siyaada, intaan haysan.